Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Garadag ayaa awaamiir ka soo saaray dhanka nabadgelyada. Shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha degmadaasi Garadag ayaa awaamiirtana waxay u dhignaayeen sida tan. Waxay sheegeen inaan wax qoriya lagu dhex qaadan karin degmada Garadag, islamarkaana lagu arki karin gaari ay ku xardhan tahay SSB, laguna iibin karin gudaha degmadaasi Garadag dareeska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka booliska ee degmadaasi Garadagna faray inay qaataan awaamiirta, islamarkaana cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta ay la tiigsadaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu soo saaraynaa awaamiir. Awaamiirta waxaanu jecel lahay in sideeda loo fuliyo si qarankeennu uu howlihiisu ay hore ugu socdaan. Laga bilaabo maanta waxaa gobolka Sanaag ka mamnuuca in lala soo galo qori magaalooyinka gobolka, in lagu dhex qaato noocuu doonaba qorigaasi ha ahaado, waxa weeyaan waa mamnuuc. Waxaanu faraynaa ciidamada booliska iyagoo la shaqaynaya maamulka gobolka in ay fuliyaan awaamiirtaa. Cid allaale ciddii qori la soo gasha inay qorigaa ka qaadaan, qorigaasina uu noqdo qori qaranku uu leeyahay. Waxaanu markaa ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag in ay arrintaa u dhug yeeshaan, magaalooyinka aanay qori la soo gelin lana dhex marin. Qofkii la soo gala waxa weeyaan qorigaa la celin maayo, waxa weeyaan waa qori qaran. Maanta laga bilaabo qoriga keliya ee gobolka Sanaag laga ogol yahay waxa weeyaan waa qoriga ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca qof aan ciidan ahayni inuu qaato dirayska ciidamada kala duwan. Waxaa iyadana mamnuuca gobolka Sanaag in la iibiyo dirayska ciidamada oo laga baaca mushtareeyo. Ciddii lagu arko ee iibinaysana waa lagala wareegayaa, waxaanay mutaysanaysaa cawaaqib xumo.
Waxaa saa ogtihiin, mudane wasiir, awaamirtaas aa soo saarteen wasaarad ahaan, sidaa u soo saarteen baanu u fulinaynaa ka wasaarad ahaan, anagoo howlwadeenadii gobolkii wasaaradda ah. Degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn ay maanta ka dhammaystirmeen qaramayntu nidaamkoodii, awaamirtii Ceerigaabo ka soo baxday si lamidaba idinkana awaamiirtaasi ee maayarada loo farayaa iyo taliyayaasha saldhigyada ee degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag. Runtii farxad gaaray tahay jawiga ay Ceerigaaba gashay ee hadeer ku jirtay, mudane wasiir, saddexdii wiigee u dambeeyey wuxuu ahaa jawi laga dareemay guud ahaan Somaliland oo dhan. Garadag iyo Ceelafweynna isna sidoo kale waa insha Allah bidmillaahi kariim aan rajaynaynaa iyagana inay u dareemi doonaan. Waxaa la farayaa dhammaan saldhigyada degmooyinka inaan la arki karin qof shacabahoo qori sita ama qof shacabahoo diray sita, ciidan noocuu doona ha ahaado, lama arki karo, waana mamnuuc. Waxaa la mamnuucay oo sidoo kale xaaraana iyadana dirayska ka ganacsigiisa.
Intiin kusoo dhawaada degmada Garadag. Waxaan intaa ka bacdi aanu runtii uga mahad celinaynaa xaaladda nabadgeliyo ee ay u joogeen, waayo laba ciidan oo isdheeg socdaa xaaladda nabadgelyadu ma sugnaa. Waftida madaxweyne ku-xigeenka ee iyaguna ku sugnaa gobolka Sanaag ee runtii u kuurgalay xaaladda, u kuurgalay ee intaa joogay, ee runtii waday, ee u dhabar adeygay, ee maanta ku guulaystay